Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah Wadani iyo UCID ayaa maanta waxay ka heshiiyeen khilaaf ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo tan deegaanada. Kulan wadatashi oo ku saabsan arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ku dhex maray guddiyada dastuurka iyo maamulka gobolka Banaadir. Mucaaradka Siiriya uu taageero dalka Turkiga ayaa dib u qabsaday magaalo muhiim ahayd oo la yidhaahdo Saraqab. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisana. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani UCID ayaa waxay ka heshiiyeen khilaaf ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan deegaanada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa maanta heshiis rasmiya ka gaadhay soo afjaridda khilaafkii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxaa laga heshiiyey in komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusub ay sidoodii ahaadaan, islamarkaana lagu lamaaneeyo komishankii hore doorashooyinka ee xilku ka dhammaaday guddi farsame ahaaneed, iyagoona lagu darayo 3 xubnood oo ka tirsan beesha caalamka si ay si wada jira ugu qabtaan doorashooyinkaasi. Kulankan oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga mucaaridka kale Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay ballan qaadeen inay kala shaqaynayaan xukuumadda iyo madaxweynaha wixii dhinacooga kaga soo aadan qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasho dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay ugu sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waanu kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku banaan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono.
Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadu inoogu qabsanto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga baraan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay, oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka.
Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaadhay inaan qaadate oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag Farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddiga sharciga ku dhisan oo aan waayo arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegno, waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin. Deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhino halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorasho aan gulayna waa gaadhaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan wadatashi ah oo ku saabsan arrimaha dastuurka ayaa wuxuu magaalada Muqdisho uu ku dhex maray guddiyada dastuurka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Kulankan lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxa uu ahaa mid la tashi lagaga sameynayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, iyada oo la eegayay qodobo ku saabsan wax ka bedelidda, ku darista iyo ka dhimistii lagu soo sameeyey nuqulo ka mid a dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiyada dib u eegista dastuurka dalka waxaa ka qaybgalay guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ku-xigeenadiisa, khubaro ku xeeldheer arrimaha dastuurka iyo marti kale. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankaasi.
Mudane guddoomiye, maanta munaasabaddaani waxay ku saabsan tahay inaan maadaama muddo 3 sano la soo waday dib u eegiddii dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay u xil saarnaayeen guddiyada tan oo ah xubnaha ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan oo ah guddiga ay hawshaani ayagu soo kariya, soo bisleeya, ka bacdina u soo gudbiya guddigan la socodka.
Kusimaha ah nasiihayaha guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka dalka, Brofesor Maxamed Cabdalla Saalax, ayaa howlihii laga soo maray dib u eegista dastuurka u sharaxay xubnaha shirka ka qaybgalay.
Arrinta marka loo baahan yahay in mar kastaba la xuso, la qiimeeyo, la tixgeliyo waxay tahay la tashiga. La tashiga waa lafdhabar intaan la soo gebagabeynin dastuurka in nin kastaba xaq u leeyahay inuu ka qayb galo, ra'yigiisa ka dhiibto, siday ula tahayna uu ka sheego. Arrinta labaadna oo meeshaan maantaan u malaynaya inay fursad tahay in laga hadlo waa maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho iyadana waa rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ra'yigiisa iyo waxyaalaha uu ka qabo inuu halkan ka soo jeediyo. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu shirkan ku tilmaamay in muhiim gaar ah uu u leeyahay maamulka gobolka Banaadir, iyada oo diiradda la saarayay maqaamka caasimadda dalka.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maantii waa maalin taariikhi ah weyn aan ahayn mid la mid ah maalmaha kale, maxaa yeelay taariikhda inta anigu aan xusuusto ma dhicin shir noocan oo kale ah oo mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir iyo madaxdii qaranka ee arrimaha dastuurku ay isku soo hor fadhiistaan, islamarkaa lagu falanqeeyey maqaamka caasimadda ama masiirka ummadda ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho.
Ha yeeshee muddada uu soconayay shirkan waxaa lagu soo bandhigay sida uu nidaamka federaalka dunida ka jira uu u caddaynayo maqaamka caasimadaha dunida. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa wuxuu xariga ka jaray laba xarumood oo ay wax ku baran doonaan caruurta dhalinyarada ah ee ku nool gobolka Banaadir.
Warkaasna waxaa Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta si wada jir ah waxa uu xeragga ugu jaray laba xarumood oo laga dhex furay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Xarumahaasi oo kale ah maktabad loogu magac daray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xarun kombiyuutarka ay ku bartaan dhallinyarada gobolka Banaadir oo ina laga dhex furay xarunta dhallinyarada gobolka. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey xarumahaasi laga dhex furay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah maanta inaad xaruntii maktabadda aan ugu magac darnay Injineer Yariisow iyo xaruntii qaybtii computer lab ka ahay oo aan ugu talagalnay in dhallinyarada ay ku bartaan cilmiga computerka inaad xariga nooga jartay. Waxaa halkan ku sugan dhallinyaradii qoraayaasha iyo dhallinyaradii soo codsatay computerka, ayagoo runaantii annagoo shaacinay codsigoodana runaantii aan ka jawaabnay, ayagana ay soo gudbiyeen. Dhammaantood hadda halkaa inta fadhida laguma keenin in yacni qof inta noo keeno dhaa qofkaa noo qor. Waa la baahiyey, waa la shaaciyey, pageka iyo website-ka la geliyey, ayagaana soo codsadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Axmed Caamir Jaketi, ayaa dhankeeda soo dhoweysay xarumahan lagu horumarinayo howlaha dhallinyarada gobolka Banaadir.
Waxaan dareemayaa xaruntaneeti in baahi badan ay u qabeen dhalinyarada, guddoomiye. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan iyagana, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ugu badnaan waxaa laga yaabaa inaysan awoodin inay u aadaan xirfadaha tiknolojiyada inay kusoo bartaan lacag aynay awoodin inay iskuulaadkaasi isku wada bixin waayeen maanta. Laakiin waxaa la joogaa maalintay ka faa'iideysan lahaayeen ee maamulkooda inay garab istaagaan, ayagana la garab istaago. Xaruntan idinkaa iska leh, aqoontiina inaad ka faa'iidaysatiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo dhoweeyey sida ay u fikirayaan dhallinyarada, islamarkaana ay u muujinayaan dadaalkooda la xiriira dhanka waxbarashada.
Waxaad haysateen fursado garab qabasho ah oo sida tan oo kale ah. Maktabadda adinkaa la idin furay, xaruntan adinkaa la idin sameeyey, qalabka aa wax ku baranaysaanna adinka ayaa meesha la idin soo dhigay. Meesha la idin dhigana waad aragtiinoo waa meel la xulay oo magaalada Muqdisho meeshii ugu habbooneed, ama nabad ha ahaato ama neecaw ha ahaatee, meeshii ugu fiicnayd ayaa la idin xulay. Marka wax badan isweydiiye oo waxaasoo dhan maxaa loo yeelaya? Dadaalkaas maxaa loola jeedaa? Dadaalkaas waxaa loola jeedaa in ay noo soo baxaan aan rabnaa dhalinyaro fikirtay, hal abuur leh, wax baratay, leh qalbi wadaniyadeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee booliska ama saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq ayaa waxay ka dhacday degmadaasi. Saciid Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Caabudwaaq.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Caabudwaaq iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ugu horeyn kalmado kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, sagootiyey taliskii hore, soona dhaweeyey taliska cusub ee saldhigga booliska degmada.
Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu kugu sagoontinaynaa kalgacayl iyo jacayl, walaalnimo. Haddii aad tagto wanaag inaad nooga tagto, haddii aad soo noqoto wanaag noogu timaado. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Bulshaduna kolley aad iyo aad baanu ku mahadcelinaya. Waxaana ka marag furayaa sarkaal shaqadiisana ka adag, kasbada bulshadana inaad tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Caabudwaaq, Dhama Nuur Cilmi Maxamed, ayaa dhankiisa uga mahadceliyey bulshada Caabudwaaq wada shaqayntii fiicneed ee soo dhex martay.
Ammaanaan u hayaa reer Caabudwaaq. Runtii annaga wayna garab taagnaayeen xaafadaha iyo maamulka degmada iyo dhammaan ururada bulshada ee degmadan, waynala shaqaynaayeen. Waxay noo ahaayeen boliis aan mushaar qaadan, laakiin annagu waxaan ahayn boliiska muuqdee.
Booliiskii aan mushaarka qaadan jirin ee degmadan ka shaqayn jiray aad waxaan uga codsanayaa si xushmadu ku dheehan tahay inay weli booliiskoodii ahaadaan. Lama gaarin meeshii laga seexan lahay iyo meeshii laga nasa lahay, hadday hor leedahay aan hore usii wadno, shacabkeennana aan dowladnimada tusno waxa ay tahay. Waxaan rabnaa oon ka cudur daaranaynaa wixii naga qaldamay in naloo dhaafo, nalaga cafiyo. Wixii noo saxmayna dee wayba noo saxmayn, Ilaahay bayna mahaddiisay ku ahaatay.
Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Cabudwaaq, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, ayaa dhankiisa bulshada ka dalbaday inay kala shaqeeyaan nabadgelyada degmada.
Waxaan marka aad iyo aad ugu mahadcelinaya sidii dulqaadka badnayd oo ugu dadaalayay isaga iyo maamulka degmada sida magaalada amnigeeda iyo bilicdeeda usoo laaban lahayd. Meeshay gaarsiiyeen inaan kasii wadi doonno, kasii dhaqaajin doonno, waxyaabihii qabyada ka ahaana dhammaystiri doonno insha Allahu tacaala. Boolisku keligii ma shaqayn karo, meel kastana ma taagna. Waxaa meel kasta jooga waa dadka shacabka ah. Marka aad iyo aadna waxaan idinkaga codsanayaa inaad ila shaqaysaan, garbaha iga taagnaataan, dhinacyadeeda joogtaan, mar walba noo soo gudbisaan dambiilayaasha iyo waxyaabaha dhibta wada.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Maxamuud Maxamed Jaamac, ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaa ah inuu la shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, xaafadaha, guddoomiyaasha weliba si dhow inay la shaqeeyaan. Kan cusub waxaan doonaynaa inay si fiican sidii taliyii hore usoo dhaweeyeen inay usoo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan guddoomiyaasha xaafadaha, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, waxgaradka dhammaan deegaankan.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo u waramaya TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay heshiis ay maanta gaareen madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi ee kale mucaarada. Warkaasna mar kale waxaa Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay maanta ka heshiiyeen khilaafkii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ayaa waxaa maanta arrinkaasi soo dhoweeyey guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Maxamed Faarax Xirsi, kuna tilmaamay guul weyn oo ay gaadhay Somaliland.
Soomaalidu inta badan dhaqankeena Soomaalidu ma jeclaysto in labada dhinac is hayaa cid kamidina guulaysato, loo arka inuu guulaystay, ka kalena inuu guuldaraystay. Annagu waxaanu keennay fikir odhanaya win win, mid kastaba ha guulaysto. Mucaaradku waxay ku dheganaayeen in commissionkii hore uu soo noqdo, commissionka cusub la kala diro. Madaxweynuhu sharci uma haysto, dastuurka iyo dee xeerka, xeer number 20, xeerka doorashooyinku awood uma siinayo inuu commission si sharciya, sife sharciya ku yimid inuu kala diri karo, awood uma siinayo. Maadaama aanay awoodda dastuuriga ah ee sharciyanka aan madaxweynuhu lahayn, sife sharciyana ay ku yimaadeen commissionka imika jooga, sife sharciyana oo lagu kala diro maanta taalaana aanay jirin, waxay noqotay seebe xal loogu helaa in la helo arrinta khilaafka ah oo maaragtay labadii dhinacba se la isugu soo dhawey. Anigu waxaanu soo jeedinay markaa in commissionka imika jooga aan la bedelin, maadaama aan sifo sharciya ah lagu bedelaya aana meeshii ool. Waa ko in commissionkan maanta jooga waqtigiisa uu dhamaysto, shaqadiisana uu qabsado, laakiinse commissionkii hore iyo xubno international expert, xubno bulshada caalamka ka mid ah, laakiinse dad ku takhasusay arrimaha doorashooyinka ah lagu daro, ay intaasi ay maaragtay ay doorashadii ay suurtogeliyaan inay qabtaan. Fikirku kaasuu ahaa.
Marka la eego qodobada heshiiska, waxaa ku jira, saa adiguba sheegtay, in komishankii cusbaana ay sidoodii u shaqeeyaan, kuwii horena guddi farsame yihiin. Sharci ahaan sidey isku waafaqayaan marka dhinaca sharciga la eego?
Xeerku, inagu dee dal xeer ku dhisan baynu, xeerku ma diidayo. Commissionkan imika jooga ee mandate wuxuu haystaa awooddii sharci fulineed ayuu haystaa, awooddii sharci fulineed rasmiga ah buu haystaa. Isagu wuxuu samayn karayaa waxaa la yidhaahdo awooddaa dejin, ciddu doono wakiilan karaya, ciddu doono aduu ku wakiilan karaya, dadka kale wakiilan karaya. Xeer baa siinaya, xeer baa qeexaya. Xeer number 20 ayaa u siinaya inay soo saari karaan maaragtay xeer hoosaadyo, xeer nidaamiyaal. Marka intaba way awood bay u leeyihin. Marka commissionka imika jooga, isagoo duruufta lagu jira eegaya, isagoo eegaya baahida loo qabo doorashooyinka, ayuu awood u siinaya in xubnihii hore iyo qofka afartaa qof kale lagu daray inay maamulaan day to day activity-ga Habka doorashada iyo nidaam ee u dhacayso, fikirka gudi waa ka wixii detailisa waxaan uga socdaa, wixii farsamo ah ee hoose ee faahfaahsan waxaa laga helayaa heshiisyada dambe ee maaragtay faahfaahinaya qodobada waaweyn maanta lagu heshiiyey ayaa laga helaya. Laakiinse waxaan u arkaa inay maanta ay dalka iyo dadkaba ay u tahay maaragtay guulba ay u tahay. Nin kastoo reer Somaliland iyo gabarh kastoo reer Somaliland maanta ay guuleysteenba, nimankaas odayaasha inoo haya, hoggaanka inoo hayaana, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo labada guddoomiye xisbi mucaaridba, iyaguna runtii arrintaa xaqiijiyeen. Marka waa soo dhaweynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo sidoo kale macaamiisha isbitaalka ilkaha iyo Ramaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo iskugu jirta dabaaldega shahaado ay mihnadlayaasha caafimaadku siiyeen cisbitaalka ilkaha ee Ramad, abaalmarino la guddoonsiinaya shaqaalihii ugu wanaagsanaa cisbitaalkaasi iyo bakhtiyaa nasiib loo qabtay kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi ayaa ah mid sanadkiiba hal mar la qabto, waxaanay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, madax dhaqameed, saraakiil ka socday ciidamada kala duwan ee Somaliland, maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka ilkaha ee Ramada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey waxyaabaha uu qabto cisbitaalka Ramad ee ilkuhu, agaasimaha cisbitaalkaasi Axmed Xasan Daahir.
Hadafkayguna waa waxa in la abuuro, maaha keliya in ilkaho keliya qofka loo hagaajiyo, daacadnimo iyo qofku inuu ku soo hirto, inuu la noqdo saaxiib dhow Ramad Dental Clinic. Ka qayb qaadashada bulshada ama contributionka aanu leenahay bulshada, waxaanu fidinaa adeegyo bilaasha oo aanu u fidino dad macaamiisha danyarta ah ee kala duwan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, iyadoo aanu ciidamada ku tirinayno inay ka mid yihiin dee lafdhabarta dadweynaha, islamarkaana aanay awoodin lacagyo fara badan ay wax iskaga bixiyaan. Maanta halkan hadda waxaa iyadoo sidaa caadada ahee adeegyada bilaashka aanu fidin jirnay aanu sii raad raacayno, maanta halkan waxaynu ku samayn doonaa adeegyo qeybta qurxinta ilkaha ah oo aanu ugu ballan qaadayno qeybta booliska 15 qof, milatariga qeybtiisa tababarkee Darar Weyne 5 qof.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo guubaabo iyo dhiirigelin xambaarsa iskugu jira ka jeediyey maamulka, shaqaalaha cisbitaalkaasi Ramad ku ammaanay hawsha ay hayaan, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan u hambalyeynayaa xaruntan Ramad Dental Clinic. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha u haysaan dalkiina iyo dadkiina.
Waa niman dhalinyaro oo dadaalaya, aada u dadaalaya. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Mar labaadna waxaanu idin baarigaynaa inaa maaragtay shahaado qaadateen oo mihnadyaasha caafimaadka shahaado ka qaadateen markii waxqabadkiina qiimeyn lagu sameeyey.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyna ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri.
Waxa weeyaan caafimaadku dee waxa weeyaan public iyo private. Kolkaa dadku privateka waxay u arkaan meel dee dadka lagu dhibo. Maaha, waxa weeyaan publica ayay ka qaadeen culays fara badan oo muxuu ahaa, hadday ilka tahay iyo hadday cudurrada kaleba tahayba. Dee waxaanoo aanu soo siinayno liisanada dowladdu iskama soo siinayso, xisaab bay ku bixinaysaa. Waxaanay samaysay mihnadlayaasha caafimaadka, kuwaasoo aanu ugu talagalnay inay isha iyo dhagaxba ka soo hufaan oo ruux u qalmo uun aanu u saxeexno liisanka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Puntland ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasina in muddo ah safar dibadda ugu maqnaa. Soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, odayaal dhaqameed, waxgarad, isimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Boqor Burhaan iyo wafdiga la socday oo saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa ugu horeyn goobta hadalla kooban ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhoweyntiisa ka qayb galay.
Meel kastoo aan tagno, afar dowladood baa marnay, saasaa ugu sheegaynaa Carabi iyo Soomaali. War Ilaahayna ka baqa, midnimona waa idiin sheegaynaa. Marka intaas waa dardaaran, towfiiqdan Allahina waafajiyo. Waxaan ku khatimaya wacdiga ka mida Nebigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: "Man lam yashkur innaas laa yashkur Allah." Qofka aan ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin. Waxaan u mahad celinaya bacdallah mujtamac intaa leego, isimada leh, waxgarad kale, aqoon-yahan kale, gabdhaha leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Boqor, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, ku soo dhowow gobolka Bari, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii oo aad ka maqnayd muddo hal sano ah. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadka xafladdan ka soo qayb galay soo dhoweynta boqorka, oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo isimo iyo nabadoonno iyo cuqaal iyo kulli isugu jira. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waajibka aynu wada fulinay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajirkeeda ha siiyo.
Waxaa aad iyo aad aan ku faraxsannahay boqorka inuu maanta yimaado magaalada Boosaaso. Aad bay dhammaanteen noo farxgelinaysaa. Runtii boqorku shaqo aad iyo aad dhammaanteen innaga xil weyn ka gudanaysa buu soo qabtay. Xiriirka Meheri iyo Daarood aad ogtiin ummadda Soomaaliyeed, iyadoo awalba ka mid ah Jaamacadda Carabta, haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay shaqaduu boqorku soo qabtay mid kulligeed ina farxad gelinaysaa.
Afar dal buu soo maray haddan. Marka boqor, waxaan leenahay hadda gubernatorihi iyo dowladdii baa soo dhawaysa, annagu dowlad mihine waxaanu leenahay, waxaan ku darsanaynaa annaguna waxaan ku leenahay mar labaad soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay boqorkii beelaha Daarood oo maanta dib ugu soo noqday dalkiisii Soomaaliya. Boqor, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kadib hadlay waxa uu uga mahad celiyey bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay, isagoona ka warbixiyey safarro uu ku soo maray qaar ka mid ah dalalka Carabta. Boqor Burhaan ayaa sidoo kale ugu baaqay ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa airboorka magaalada Boosaaso.
Waxaan is leeyahay haddii dadku ay isku xiran yihiin wax badan baa u qabsoomi kara. Tafaraaruqu khayr ma leh. Horumarka oo maanta aynu joogno ayraboorkii Boosaaso oo aanu tabayno ayraboorka waxaa ka dhiman, waxaan runtii ku boorinayaa odayaal iyo waxgarad iyo mas'uuliyiin iyo ganacsatada inaynu ayraboorka baahida u baahan yahay oo laydka iyo waxyaalaha ka midka ah inaynu u kacno oo ayraboorka aynu hagaagsanno, oo inta ka dhiman aynu insha Allahu biidnillaahi kariim xoogga saarno sidaynu ayraboorka muxuu ahay waxa ka dhiman aynu meel u saari lahayn. Lacagtu way baxaysaa, inay ku baxdo wax fiican oo muuqda oo ummaddu u aydo bayna ku fiican tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaanu qaybta ugu weyn iyo haddii Alla idmaayo waqtiga ugu badanba inaan insha Allahu diyaar aan lahay. Anigu shakhsiyan airboortku wuxuu u baahan yahay inaanu haddii Alla idmo insha Allah.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ciidamada ammaanka ee degmada Cabudwaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay meel fagaaraha ay ku gubeen markaasi waxyaabaha maanka dooriya kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanadaas, islamarkaana ay kusoo qabqabteen maandooriyaashaasi. Mar kale Saciid Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Cabudwaq.
Ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaana kuwa booliska, ayaa howlgalla ay kula dagaalamayaan waxyaabaha ammaanka dooriye maalmihii lasoo dhaafay ka waday deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq. Waxaana howlgalka intii ay wadeen ay kusoo qabteen qamri, xashiishad iyo waxyaabo kaloo ka mid ah waxyaabaha ammaanka dooriye, kuwaasi oo deegaanka muddooyinkii dambe kusoo badanayay. Taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq ayaa ka hadlay ugu horeyn goobta lagu soo bandhigaya waxyaabaha ammaanka dooriya.
Ciidanka booliiska oo habeen dhoweed iyagoo habeen hore iyagoo howlgal ku jira gacanta ku soo dhigay khamrigan iyo weliba xashiishadda iyo dadkii waday.
Iyadoo weliba warbixinta aan la soconay meelaha ay ka soo baxeen iyo xilliyadii soo baxeen, aan u diyaar garownay. Saacadda la qabtay aadna ka dareemi kartaa in loo diyaar garoobay oo hore loo sii ogaay. Waxaa la qabtay 9 saac iyo 26 daqiiqo habeenimaa la qabtay qalabkan aad arkaysiin. Haddii marka aan loo diyaar garoobin oon hore loo sii ogeyna, lama qabteen xilligaas. Waxa waaye magaaladiisu dhinac ka geli lahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad mar labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan dhammaantiin, inaad barnaamijkan nala ogaataan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud iyo Axmed Baaraaf oo ka mid ah saraakiisha qaybta 21aad ayaa dhankooda bulshada uga mahadceliyey xogaha ku saabsan soo qabashada waxyaabahan maanka dooriye ay soo bandhigeen.
Insha Allah bilkari waxaan ballan qaadi doonaa, hadda waxaa inoo xiran dadkii lagu soo qabtay iyo gaadiidkoodii, inta way xiran yihiin, ayagona maxkamad baan la tiigsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah bilkariim cid haba yaraatee anugu aanu dib u dhigi doonno ma jirto. Cid kasta waxa ciqaabta ay mudato ayaa waajibkeeda siin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Insha Allah bilkariim wax loo fiirsan doonana ma ahan. Waxaana inta badan waxay dhibaato ku tahay amnigii, waxay ku tahay xasiloonidii, waxay ku tahay horumarka, waxay ku tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay dhibaato ku tahay waxbarashadii, waxay dhibaato ku tahay wax kasta oo development loo samayn lahaa.
Waxaana ku garan kartaan lixda xaafadood baa soo qabtay. Markaan leeyahay waa soo qabteenna, ma ahan awoodda farmashinkay bixiyeen lixda xaafadoodba. Ninkii u qabi jiray awal lagu qarin jiray xaafadaha hadda waa ka dhammaatay. Lixda xaafadood iyo guddoomiyaalkoodaa shaqaynaya iyo maamulka degmada. Waxay sahleen ciidamada qalabka sida oo boolisku u horreeyo oo shaqadan iskale inay meel walba farta ugu taagaan. Farmashinka markay heleenna ayaguna ay ku guulaysteen inay deg deg u soo qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ciidamada ammaanka ku ammaanay dadaaladooda ku aadan soo qabashadan waxyaabaha ammaanka dooriya.
Waxaan leeyahay ciidankaas Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, ilaa taliyihiinna ilaa dablaha ugu hooseeya. Waxaad mudan tihiin in la idin abaalmariyo, abaalmarin aan la soo koobi karinna laydin abaalmariyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa sida hufan oo diiran oo aad diyaarka ugu tihiin inaad dadkaas amnigooda, noloshooda iyo horumarkooda had iyo jeeraale aad u taagan tihiin, annagoo og haddana xaquuqda sida aad ka tihiin. Waxaan idin leenahay Ilaahay baa idin abaalmarinaya, annagaa idin garab taagan. Dawladduna indhaheedana waxbay ku aragtaa, dhegaheedana waxbay ku maqlaysaa. Sida aan annagu idinkaga mahad sheeganayno, waanad helaysaan xaquuqdiinna haddii Ilaahay yidhaaho.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Fayraska coronavirus oo dhibaato iyo cabsi xoog leh ku abuuray dunida ayaa dalka Talyaaniguna waxa uu ka mid yahay goobihii sida xoog gale markaasi u gaaray fayraskaasi, oo dad badan laga helay inay qabaan fayraskaasi coronaviruska. Haddaba saameyntaasi uu yeeshay ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Roome inooga soo diray waryaheena Maxamed Roberto.
Milano oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Talyaaniga, islamarkaana ah magaalooyinka loo dalxiiso, ayaa hadda waxay noqotay magaalo laga guri oo kale. Isku socodka dadka ayaa aad u yaraaday. In dadka guryahooda ka soo bixin waxay timid markii cudurka coronavirus laga helay magaalada Milano. Haddaba cudurkan ayaa ku fidaya marba magaalo. Ilaa iyo hadda cudurkan waxa u dhinteen 13 qof. Waxaa halis ku jiro oo viruska laga helay Talyaaniga dad gaaraya 400 qof. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladday ku nool yihiin dadka degan magaalada Milano, waxaan wax ka weydiiyey mas'uul ka mid ah hay'adda Shukran ee ka howlgasha magaalada Milano, Nuurta Maxamuud.
Mahadsanid Maxamed Roberto. Sida aad u sheegtay, maanta haddaan ka hadalno jawiga magaalada iyo hadallada dadku isdhaafsanayaan, haddaan wixii kaga taataabto waa sida: waxaa la xiray iskoolaadkii, waxaa la xiray jaamacadihii, waxaa la xiray suuqyadii iyo oo waaweynaa oo cuntada laga gada lahaa inta badan. Waxaa la xiray meelaha sida restaurantiga oo kale, sababtoo ah waxaa la diidayaa dadka badan in ay meel isugu yimaadiin. Sidaas darteed waxaa laga baqayaa lacalla hadduu yimaado qof oo looga shaki qabo cudurkaasi inuu qaadsiiyo dadkaas. Marka hadalka ugu badana wuxuu yahay oon anaga dhegaysanayno mar kasta in aan laysugu imaanin meelaha dadka ay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo la xiray meelaha tuurismada dadka soo booqdaan oo dadka tuuristaha yimaadeen ay soo booqdaan. Marka.
Sidaas darteed carradii dhammeed waxaa la geliyey waxa la yidhaahda kacdoon oo ku saabsan cudurka, sababta waa cudur halis ah oo coronaviruskaas ah oo aan ilaa iyo hadda dhaqaatiirtu aysan u yeelin jaho oo looga hortegi karo, sababtoo qofku markuu jiran yahay ma la ogaan karo inuu cudurkaas qabo iyo inuu hergab qabo. Marka wuxuu u baahan yahay baaritaan taas in dadka lagu sameeyo. Annaga xataa waxaa nagu dhacday meelo badan ayaa laga xiray, nala ka xiray meelahaan ku shaqaynin oo kale, meelahaan howlaha ku qabsanin oo kale. Shaqooyinkii anigaygaan hadda sitimaanka soo socdoo kale, shaqooyinkii dhan waa laiga joojiyey, waa la xiray. Meelo caafimaad oo ilmaha lagu daweeyo, iskoolaad oo dadka qalaad loogu dhigo, intaasoo dhan waa nala ka xiray. Mar la furi doonana war uma hayno.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Padua, Cumar Biib, waxa uu sheegay sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Waxaan joogaa magaalada Soomaalida ee Veneto. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Biib, Cumar Maxamed Faarax. Marka dhibaato ayaa rijinkan haysa, dadku way xanuunsan yihiin, jiro halis ahaa timiday, wax kastaa waxay noqdeen gargaar deg dega. Orod codki waa yaraaday, socodkii waa yaraaday, basaski waa yaraadeen, layr casaa la subiyo lama soco karo. Degmadeenna waxaa ku dhimatay laba qofood, ilaa 26-na waa dad isbitaal ku jiro dhaawaca oo xanuunsan. Marka dugsiyadina waa la xiray, masaajidada waa la xiray, dukaamada say u badnaayeen waa la xiray.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay si kumeel gaara u hakisay dadkii markaasi cimrada u soo aadi jiray magaalooyinka Maka iyo Madiina, kadib markii la sheegay in virus xumo uu dunida haatan uu kusii faafayo. Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay amar ajaanibta looga mamnuucayo in cumro ay u yimaadaan dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina, xilli uu qaar ka mid a wadamada caalamka uu ku faafayo cudurka halista ah ee coronavirus. Malaayiin muslimiina ayaa sanad kasta Sacuudiga u taga inay soo cimraystaan, waxaana inta badan dadka cimrada u taga Sacuudiga ay dalkaasi tagaan marka la gaaro bisha Ramadaan oo hadda ay ka dhimantaha uun wax ka yar 2 bilood. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka cabsi qabta in dalkeeda soo gaaro cudurka halista ee coronavirus, waxaana Sacuudigu si gaara dalkeeda uga mamnuucay wadamada laga helay cudurkaasi. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa gaaray cudurka coronaviruska oo markii ugu horreysay ka dilaacay dalka Shiinaha, waxaana hadda laga cabsi qabaa cudurkaasi inuu gaaro wadamo hor leh oo caalamka ku yaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Indonesiya ayaa khamiistan ku booriyay dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay u ogolaato muwaadiniinteeda inay sii wataan gudashada acmaasha xajka. Indonesiana waa dalka ugu dadka badan muslimiinta, waxaana badanaa ay u diraan 1 milyan oo qof xajka sanad walba oo aada dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado aan daawada mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.